Cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka mid ka mida beelaha dega degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag oo colaad sokeeye ka dhacday ayaa geestooda ku dhawaaqay xabad joojin, waxayna sheegeen in dhinacooda ay si rasmiya xabaddii u joojiyeen. Waayeelkii iyo cuqaashii hadalka isaga kala dambeeyey oo amuurahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen.
Shirkayga jiraad wuxuu daaran yahay galabta xabad joojin inaannu ku dhawaaqno dagaalkii ka dhacay degmada Ceelafweyn iyo agagaarkeeda. Haddaanu nahay beesha Bahood, waxaanu ku baaqaynaa xabaddaa inaanu joojinno siday horena u joojinnay. Horta shirkaygu wuxuu daaran yahay inaanu xabad joojinta aqbalay, qolada walaalayahana ay ku baaqeen, dowladda iyo xildhibaanaduna ku baaqeen, annana waanu aqbilo, waanu joojinay xabadda. Horta shirku intaasuu daaran yahay. Inta kale jiifku wuxuu yidhi xabadda annagoo iska taagtaagan baa nala ku bilaabay. Codkiisa waan dhegaystay. Kelmadda waxaan leeyahay, jiifow, dee nin weyn baa tahay. Maanta waxaynu sugnaa waa aakhiro. Un qofku waxa wanaagsan inuu ku hadlo wax runa. Inta if la jooga, inta aakhira la joogaa ka badan. Kulleyba waayeel kama shaqayn xabaddan iyo waxgaratooni, qadarun baa ka dhacayay dhallinyaro wax magarataa. Xabaddaasu haddaad uga jeedo dee darar weynaan nin lagu dilay, nimana lagu dhaawacay oo halkaasa ciladu ay ka fakatayna, waa runtaa. Inaan yaraan cinda tashan baa nimarsaas ku fura, ragna waa ku dhaawacmay, nina waa ku dhintay. 11 bilood ka hor bay ahayd, rag baa u xidhnaa. Intii ka dambeysay ilaa sagaal meelood dhacdo ayaa dhacay oo dagaala oo nala ku soo qaaday, oo mid walba aanu ka cararay oon midna wax laga soo qaban. Maantaa dhoweydna dee hadhgale bay ahayd oo niman guri iska dhisanaya barsaasta lagu bilaabay. Boho iyo Axmed Faaraxba waa lahaayeen, way joogaan, waa la wareysan doonaa rasaastaas halkay ka bilaabantay. Ragga Axmed Faarax dib baha la rumaysan waayo, ragga Axmed Faaraxee joogay dee lagu riday rasaasta la yidhi ka daayo, war wax Xuseen Diriye hadilina ka daaya la yidhi, baa magaalada jooga, waa la wareysan doonaa, waana la wareystay. Waxaan leeyahay jiifow, yaynaan ku aakhira seegin fidmooyinka soconaya. Hadalka cudurkalena in dadka la geliyo ma wanaagsana. Ogaal diidana cuwaara buu leeyahay baa la yidhi. Qadar yaqiintana in la yaqiin la qaataa wanaagsano, qadarka la rumeeyo. Hadalkaa rasaas annagoo iska taagtaagan baa nala ku ridi. Hadalkaa dee haddii lagugu yirina hubi, haddii aad u badhadhana dee ka istaaqfuran layso baanugu jiifkana leeyahay. Nabadgelya ina deeqda, nin dhintana soo noolaan maayo, nin walba nabadgelyuunbaa ku filan. Intaa basaan anugu ku baaqayaa.
Baaqayaguna annaga wuxuu daaran yahay, haddaanu nahay beesha Boho Faarax, xabad joojin shaqaaqadan ka dhacaysay Ceelafweyn maalmahan, horena u dhici jirtay oo soo noqnoqonaysa. Xabad joojin waa samaynay oo 5 4 casho xabadi ma dhicin. Nabadgelyona inaannu bixinno, dadka ku howlan ee jecel nabadgelyada inay aslaaxdana aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada, wasiirka, guddoomiyaha degmada iyo wixii kale ee Ilaahay ku soo daroba. Annaguna aad iyo aad baan uga shaqaynaynaa.
Halkan waxaanu ka jeedinaynaa baaq, baaqaasoo daaran sidii uu caaqilka hore sheegay shaqaaqooyinka ku aadan degmadan Ceelafweyn. Sidaa uu caaqilku sheegay, xabad joojintii guurtida, xildhibaanada, guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamanka, badhasaabka gobolka, guddoomiyaha degmada, tii ay noo yidhahdeen ku baaqa, sidii baanu ay yidhahdeen ugu baaqaano ugu baaqnay, waanuna aqbalay.